Farmaajo waxaan ku ceersanayni qaad bis muu ahaba. Hadduu qaad ahaa, ceebta Allaha astura. Maxamed Cabdullaahina cafisaa weydiisanaynaa.
Eedi doonow maxaana yar soco ku idhi arrimaan ku helay imisaankaaga digay.
Jamaahiirta farmaajismku maanta dhammaantood barkimaha ayaa u wada dheer. Xaqiiqda idinkala hadlaya, barkimaha ayaa maanta u wada dheer. Qodobka kale ee muhiimka ah ee aan doonaya inaan idinla wadaago, waxaa la yidhi lacagtii madaxweynaha guriga loogu dhisi lahaa waa la isticmaalay. Arrintaasu meesha ay salka ku haysana muuqaalka ayaan rabaa inaan idinkula wadaago. Dhegtaadu ha furnaato, muuqaalkana ila daawo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa shacabka Soomaaliyeedow meel walbo adduunka ay ka joogtaan, si kastoo maqalay muuqaygu idiin soo gaarayo. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen oo ay kala socotaan channelkan Quruxda Qoyska Tour. Waa rajeynaya annagoo caafimaad qabna inaan mar kale dib isugu soo laabanay. Alla ayay mahaddaasna u sugnaatay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam aan ku wada sallinno. Inta naga xanuunsan Allaha ka dulqaado, inta barwaaqada iyo bashbashka iyo maraqooda iyo moofadooda ay isugu jirtana Ilaahay ha u barakeeyo. Dadkeena dhibaataysana dhibka Allah ka dulqaado. Ilaahay gacantiisa ayaa ballaarane, waxaan u weydiinaynaa inuu u shubo oo dhibaatooyinka haystana barwaaqo ugu bedelo. Aamiinta ku dadaala. Channelka haddaa ku cusub tahayna subscribe saar, muuqaalkana like saar, wixii tali tusaale qaybta commentiga noogu soo sharax, adigoo aanan xadgudub ku sameyn qof walaalkaa oo kaa maqan. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Intaa markaan ka soo gudbo, sida aad la socotaan, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xabiibulmalaayiinkii Soomaaliyeed, wixii hilfaha loogu qaaday oo adin iyo af gacan iyo wixii la awoodo laysugu geeyey, Maxamedow villada ka soo bax, ka soo bax, madaxweynihii hore wakhtigiisii dhammaaday, dictatori, wixii la adeegsadaba, sheekadii ugu dambeyn waxa ay ku soo gebagabowday dadkii nidaamka adeegsanayey ee idaacadaha adeegsanayey ee baraha bulshada adeegsanayey dhammaantood in maanta baraha bulshada ay la wada dhex taagan yihiin Farmaajo ayaan cafis weydiisanaynaa. Cash rajaban tara cajaban. Bal warkaygu yuunan ku daaline, waxaan doonayaa marka walaalayaal saddex arrimood inaan dul istaago. Waa qodobka koowaade, in ay soo ifbaxday gardaradii iyo xaqdaradii lagu hayay ama lagu aflagaadeynayey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa qodob. Qodobka labaad, in la isticmaalay lacagtii waad mahadsan tahay madaxweyne ee la rabay madaxweynaha in guri maamuuseed loogu sameeyo ama loogu dhiso, ayadana halka ay ka soo unkantay iyo meesha ay salka ku hayso waa idinla wadaagayaa. Iyo arrinta kaloo cajiibka ah, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xasuus hadalkiisii oo meel adag uga qormay dhammaan dadkii ku aflagaadeynayay baraha bulshada. Marka intaanan barnaamijka u guda gelin, bal marka hore madaxweynaha warkiisa ila dhegeysta.
Labada afkaar oo dalkan isku haysatay waxay ahaayeen wadaniyadda iyo qabyaaladda. Isticmaalka dalkan soo gumaystay, Ingiriiska iyo Talyaanigu, labaduba waxay adeegsanayeen waxa u fudud ay ummadda Soomaaliyeed ku kala qaybin karaan. Wuxuu u noqday qabiilka. Marka muddadii gumaysiga lagu jiray waxa ay isticmaalayeen inay kala qaybiyaan oo na xukumaan. Afkaarta isticmaalayeen wuxuu ahaa qabyaaladda. Dhalinyara Ilahay u soo saaray oo tiri haddii isticmaalku uu isticmaalayo qabyaaladda, waa inaan la imaanno waxa ummadda Soomaaliyeed midayn kara oo wadaniyadda ah, si loo dalka loo xoreeyo, dalkana loo mideeyo, dowladnimona loo helo. Afkaartoodii waa ka adkaatay kii isticmaalku uu watay oo ahaa qabyaaladda. Koodii waa guulaystay, wadaniyadii yaa guulaysatay oo keentay in dalka gumaysiga ka xorayso.
Mar kasta mowqifka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu taagnaa wuxuu ahaa qabyaaladdu in ay tahay waxa maanta halkaa ina dhigay oo maanta qof kasta oo Soomaali ah waddanka uu joogo ugu dayacan yahay. Mar kasta madaxweynuhu mowqifka ayuu aaminsanaa, laakiin dhegihii waansan bay waanadu wax u tartaa. Waxba sheekadaas waxba waa noo tari weyde, waxba sheekadaas waa noo tari weyde. Maanta marka waxay taagan tahay, maanta waxay taagan tahay dadkii madaxweynaha nooca dhulka ula dhici jiray oo af iyo adin intay isugu geeyeen ugu dambeyntii madaxweynaha villada ka soo saaray, maanta in ay leeyihiin madaxweynaha cafis ayaan weydiisanaynaa.
Bal muuqaaladaasna ila daawada.
Farmaajo waxaan ula dagaalaynay oo u ridnay oon af iyo adin iyo cabaad wixii naga dhacay, ma waxay ahayd qaad bis loo orday ahayd Farmaajo wixii lagu ceersanaya? Yaa Ilaahay, allow nacafi. Farmaajo waxaan ku ceersanaynay qaad bis moo ahaba? Hadduu qaad ahaa, ceebta Allaha astura. Maxamed Cabdullaahina cafisaa weydiisanaynaa.
Intaa waa ila fahanteen, soo maaha? Halkaa marka waxaa ka cad Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wixii lagu haystay, dadkii arrimaha ku eedeyn jiray oo qabyaaladda ku eedeyn jiray oo dictaatoornimo ku eedeyn jiray ee aflagaadooyinka baraha bulshada usoo marin jiray, badankood maanta in ay ka qoomameynayaan, isla markaasina ay rabaan inay cafis weydiistaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne, cafi, cafi dadka, cafi. Arrinta kale ee muhiimka ah ee aan rabo marka, walaalayaal, inaan idinla wadaago waxa waaye, sida aad la socotaan, muddaba waxaa socotay lacag aruurintii mahadsanid madaxweyne oo la rabay madaxweynaha in guri maamuuseed, guri sharafeed loogu dhiso, oo markaasi baraha bulshada iyo meel walbaba ka socotay oo dad fara badan ay isxilqaameen. Idinkuna noqon maayo lacagtaasi qaabkay usoo aruurtay iyo weliba sida ay dadku u bixinayeen. Waa ka wada dharagsantihiin oo baraha bulshada waa lagu wada jiraa, waa la wada arkay. Ugu dambeyntii lacagtii waxaa la yidhi waa la isticmaalay. Sida hadda qoraalkan aad ku aragtaan oo kale, waxaa la yidhi lacagtaas waxaa isticmaalay nin la yidhaahdo Cabdirashiid Oday, oo markaasi isagu akoonadii lambarada EVC-ga iyo ku qornaa oo markaasi lacaguhu ay kusoo dhacayeen ayaa lacagihii isticmaalay. Sidan, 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 sidan. Waa adinka arkaya qoraalka, waxba idiin gelgeli maayo. Maalmahan tan ayaa baraha bulshada ku jirtay oo markaasi la doonayey in dhegaha looga dhibciyo, isla markaasina jiho kale loo sameeyo lacagahaasi, oo markaa la niyad jabiyo dadkii iyagu lacagaha ku yaboohayey oo dhahaya madaxweynaha ayaan guri u dhisanaa. Meesha ay ka soo unkantay sheekadaasi waa idiin soo wadaa, higa degdegina. Cabdirashiidka lagu eedeynayo in lacagaha uu cunayna, bal muuqaalkiisa isagana ila daawada.
Waxaa ii muuqataa arrintani inay tahay olole shacbi ah, shacabka Soomaaliyeedna Shacabka Soomaaliyeedna mar walba, runtii mar walba waxay u kacaan, way taam yeelaan, wayna dhammaystiraan.
Oo dhab ah.
Halka ugu dambeysa waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed nagala qayb qaadanaysay, aan u mahad celiyo, aada ugu mahad celiyo barnaamijkan. Haddii aad soo dirtay fariin aad madaxweynaha mahadsanid leedahay, walaal, waa gaadhay fariintaadii. Haddii aad soo dirtay waxtar kale oo aad ku tala gashay in ololahan uu ku guulaysto, waxay ku jirtaa gacan aamin ah. Waxaan kaloo runtii uga digayaa ummadda Soomaaliyeed oo kuna baraarujinayaa inay hubsadaan akawmada iyo koontooyinka ay lacagaha ku dirayaan.
Cabdirashiidna waa ila dhegeysateen oo ila daawateen muuqaalkiisa. Markaan isku soo laabana, marka aniga oo aayaddayda aan qaato arrintaa lacagtii baa la cunayda, markii ay baraha bulshada soo gashay, baaritaan dheer oo la sameeyey kadib waxaa la soo ogaaday in arrintan ay ka dambeeyaan dad iyagu doonaya in ay niyad jebiyaan dadkii markii hore lacagaha bixiyey iyo kuwa raba hadda inay lacagtaas bixiyaan. Marka waxa weya sheekadaasu waa mid aan sal iyo raatoona lahayn. Arrintu sidii aad ku ogeydeen oo baraha bulshada uga socotay ayay weli u socotaa, lacag aruurtaasuna way socotaa. Wax niyad jab ah yaan bulshada la gelinin. Arrintaasuna waa arrin been abuur ah oo la doonayo in wiilkaas dhallinyarada ah ee Soomaaliyeed ee isu xilqaamay ummaddaas Soomaaliyeed ammaanadooda inuu u xifdiyo, la doonayo in magacdil iyo bahdilaad loogu sameeyo oo markaasi baraha bulshada loo geliyo si bulshadu ay uga anfariiraan oo markaasi ay uga dhigaan tuka cambaar leh oo aaminaadii meesha ay ka saaraan. Marka waa dad doonaya arrintaasi. Sheekada sida loo wadwado ma ahane, sidaa ha la ogaado. Waxaan usoo gudbayaa durbaba hadda Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha jamhuuriyadda ah ayaa haddeertaan lagu bilaabay in la mucaarado. 100 maalmood ma uusan gaarin weli. 100 maalmood isagoon weli gaarin ayaa durba lagu bilaabay mucaaradnimo. Isla dadkaa ku bilaabay baa waxay doonayaan dalkan inay ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Ma suurtagelay? Marka su-aashaa markaa is weydiino, arrintaasi suurtagal miyaa? Bal madaxweyne aan 100kiisii maalmood ugu horreeyey waxqabadkiisii aan la fiirin, in falkaanooyin laga soo daba tuuro oo haddeertaa mucaaradnimo lagu bilaabo, inaan lagu gaarayn doorasho qof iyo cod ah, qof walba oo Soomaali ah wuu dareensan yahay, wuuna og yahay. Ra-iisul wasaarihiina waxaa la leeyahay 30kii maalmood waa ka dhammaadeen ee la rabay in uu ku soo magacaabo xukuumaddii waa ka dhammaatay, laakiin maanta wada tashiyo badan ayuu sameynayey oo uu ku ambaqaadayo.
sidii uu kusoo dhisi lahaa xukuumaddiisa cusub oo markaasi loo horgeyn lahaa baarlamaanka Soomaaliya si ay usoo ansixiyaan. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa dad wanaagsan oo dalkan haga oo markaasi dhibaatooyinka iyo xaaladdu meesha ay marayso dalkan ka samata bixiya in Ilaahay uu ku aadiyo ayaan isagana Ilaahay u weydiinaynaa. Waxaan usoo laabanayaa dadka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeedow, sida aad la socotaan, dowlad xun dowlad la-aan ayay dhaantaa. Waa inaan annaga isku daynaa inaan dowladdan la shaqeyno oo garab istaagno, waayo haddii aan mucaaradno wax aan qaban karna ma laha oo aan ka ahayn in doorashooyinku ay dib u dhacaan, oo aan ka ahayn doorasho qof iyo cod inaan la gaari karin, oo aan ka ahayn qalalaase iyo burcad inay dib haddana u soo abaabulmaan oo ay yidhaahdaan waxaan dalka ka badbaadinaynaa Xasan Sheekh Maxamuud, ayagoo raba in ay ku xalaashadaan in fowdadan iyo dhibaatadan ay sii socoto. Si marka aysan taas u dhicin, dadka waxaa la doonayaa in xukuumadoodan iyo dowladdan intay garab istaagaan, bal wixii ka qaldanna la tusiyo, wixii macnaha wanaagu ay samaysana lagu garab istaago oo la yidhahdo madaxweyne keep going, si bal looga salgaaro doorashadan qof iyo codka ee waddada kusoo jirta ee aan dhammaan, si bal hal mar uun loo gaaro ayaan ummadda Soomaaliyeedna u sheegi lahaa ama ka codsan lahaa. Sheekadu noocaas weeyaan. Arrimahaas baraha bulshada lasoo geliyey waxba kama jiraan, waa been, waa arrin la doonayo wiilka dhallinyarada ee Soomaaliyeed in lagu ijaafeeyo, islamarkaasina khalkhal la geliyo dadkii iyagu lacagaha mahadsanid madaxweynada ku yaboohay. Walaalayaal, aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalkaa yar ayaan doonayay inaan idinla wadaago, aan idiin soo gudbiyo. Inta aan muuqaalada xiga dib isugu soo laaban doono, waxaa idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.